Magacaygu waa Axmed Faarax Cali, waxaa laygu naanaysaa Idaajaa. Waxaan ka hadlahayaa af Soomaaliga guud ahaan, gaar ahaana warbaahinta maanta ku hadasha ee kala nooca ah ee dhowrka qaybood u kala qaybsanta, TV iyo idaacad iyo baraha internetka, sida aan ku arkay iyo waxyaabaha aan ka sixi lahaa. Masala ereyada maalin kasta la isticmaalo oo iyaga oo qalada oo sidii af Soomaaliga yani loo yaqiin ama sidii af Soomaaliga ku ahaayeen inta laga weeceeyey si kale loo isticmaalayo. Aan u horeysiiyo beel waxaa la yidhaahdo. Waxaad maqlaysaa beesha reer hebel. Waxaa lagu bedelay ereygii qabiilka ahaa ama tolka la oran jiray ayaa lagu bedelay, waana qalad weeye. Beel tol ma aha, qabiilna ma aha. Waxa weeye dhowr qoys oo reer miyi ah oo haddaa laku ron yahay meel isugu tegey, markay isugu meel wada degay, meeshaas waxay u degeenna ay tahay yani wax ay xaysanayaanoo ama roob baa ku da-ayoo naqbay leedahayoo ama dugsi baa ku yaalo, ciyaalka ay carruurtooda ayay dugsi u rabaanoo inay isku keenstaan, ama waaba qaraabo oo haddaa laku leeyahay waa tobaneeye, sagaal, sideed.